Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Mursal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kale soo noqda safiir, wasiirkii gaashaandhigga ahaa, hadda musharax u tartamaya Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ku sugan magaalada Nairobi. Intiinii daawatay shirkii shalay qayb ka ahaa, hadalla adagna ka soo jeediyey. Intaanan u gudagelin, gudoomiye, adoo musharaxna ah ka hadli doono waxaa qaban doonto mustaqbalka haddii Ilaahay xilkaas kugu guuleeyo, socdaalna ugu jeeda waddanka inaad dib ugu laabataan, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hadda doorashadeedii aad rabtaan inaad qabataan. Waxaan jeclaan lahaa bal xaaladda guud, maadaama nin weyn oo siyaasi aad tahay, muddo waddankii ka soo shaqaynayay, roog caddaa ah, waddankii hadda ay ka socdaan dagaallo looga hortagayo Shabaabka, shacabkii kaalin weyn ay ka qaadanayaan. Maxay kuula muuqataa sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu u wajahay in amnigii gacanta lagu soo celiyey?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore aad iyo aad u mahadsantiin Universal TV. Runtii wakhtigan xaadirka ah waddankii waxaa ka socda dagaal ku wajahan khawaarijta, waxaana hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii guulo badanna waa la gaaray. Soomaalidu dee nooc walba ha noqdaan, siyaasiyiin ha noqdaan, ganacsato ha noqdaan, nooc walba oo Soomaalida ah, yacni dhaqankii ha noqdo, waa la taageeray.
Wax laga sameeya maanta.
Nacam, dagaalkaasi in la iska xoreeyo khawaarijta waa la taageeray. Waxaana aaminsannahay sanadkii ugu horreeyey in madaxweynaha uu ka dhigto qorshihiisa koowaad in lala dagaalamo khawaarijta, waddanka laga saaro. Waxaan qabaa arrin aad muhiimaddeeda u leh waaye, in lagu taageerana mudan, waana lagu taageeray xaqiiqdii. Arrinka kale oo ku saabsan, waa la socotaan in maxaa la yidhaahdaa, in badan Shabaabku ay haysteen Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay ku hayeen gumaad dhinac walba, hadday noqon lahayd dhinaca naftooda, hadday noqon lahayd dhaqaalahooda in la boobo ay noqon lahayd. Marka guud ahaan aragtidayda, hawsha hadda ka socota ee dowladda federaalka ay waddo waa hawl aad u qurux badan oo hagaagsan.
Aad u mahadsan tahay. Haddii aan u soo degno shirkiinnii shalay, wuxuu ku saabsanaa aaya ka tashiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilligan ay tahay xilli doorasho ah, inkastoo maamul goboleedyada dhigooda ah laftirkooda wakhtigooda uu dhammaaday. Muddadii markay soo dhammaatay, sanad kaleeto jiitanay haddana heleen oo duruufaha ay u saamaxayn. Maxay kula tahay ood hadda ku keenteen xilligan inaad tidhaahdaan waa in doorashadii la qabtaa, iyadoo waddankii dagaalla ay ka socdaan, Shabaabkii lala dagaalamaayo, aad shalay go'aanadiin ay ka mid ahaayeen ka hor doorashada ka hormaraysa dagaalka?
Annaga ma dhihin, waxaan niri doorashadan ha la wado, dagaalkan ha la wado. Horta marka hadda ugu dambaysay oo Baydhabo shaqaaqada ka dhacaysay, madaxweynaha tagay, waxbaa lagu heshiiyey. Waxay ahayd maamulka inay u istaagaan sidii la isaga dheerayn lahaa ama loo deegaanadaasi looga saari lahaa Shabaabka, loola dagaalami lahaa. Waxaa lagu qancay arrinka asagaa lagu qancay in ay ka bilaabato Koonfur Galbeed la dagaalanka khawaarijta. Taariikhdaasi dee almost waxay ku dhowdahay sanaday ku dhowdahay. Waxaan u malaynayaa ciidamada markaasi qaarkood waxay joogeen meel u jirta 15 kilomitir, qaarkood 30 kilomitir. Maanta way ka soo guureen. Daynuunay waa taqaanaa, 15 kilomitir ay Baydhabo u jirta. Ciidankii wuu ka soo guuray, wuxuu degan yahay Maayafuulka, waa 1 kilomitir dhinac walba ah. Marka haddii uusan u socon inuu la dagaalamo khawaarijtii, meesha uu iska fadhiyo oo annaga aan u aragnay gabaad inuu ka dhiganayo, marka doorashada la qabanayana, ma ogtahay, doorashooyinka waa la yaqaana caalamka. Doorashooyin waaweyn oo madaxweyneyaal dal oo populationkoodii 60 milyan, 70 milyan uu yahay ayaa saacada lagu qabtaa. Saacada kadibna waxaa la soo bandhigaa cidda guulaysatay. Marka doorasho lagu qabanayo magaalada Baydhabo, teeda kale Soomaali horey wax u qaybsadeen oo ah mucaadaladan 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday. Qabiil walba haddii la yidhaahdo la imow xildhibaanadaani, yani saacaday ku keeni karaan. 2 maalin, 3 maalin way qaadan kartaa, laakiin waa wax saacada aan dhaafayn hal qof la dooranayo. Baarlamaanka wax dooranayana dee waa baarlamaankii deegaanka, ma aha baarlamaankii Soomaaliya ma aha.
Soomaaliya.
Marka waxay ila tahay aniga wax hadda hor istaagi kara annagoo dagaalkii wadna. Teeda kale waxaa ku garanaysaa inuusan rabin dagaal.
Siyaasiyiintii aan ka soo qaadno, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadan, matalan Galmudug oo kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle oo kale, waxay ka qayb galayaan oo qayb ay ka yihiin dagaalada hadda socdo, abaabulkay qayb ka yihiin, dhaqaale bixintay qayb ka yihiin, qoryahay garabka gashadeen. Instead Cabdicasiis asaga uu leeyahay nin siyaasi halkan kama soo degi kara. Markastoo kuma cadda inuusan dagaal u socon oo uu rabo jigabaad uu ka dhiganayahay Shabaabka laftiisa. Marka annaga waxaan rabnaa siyaasiyiinta gudaha inay galaan, dad kale waxgaradka gudaha ay galaan, dadkaasi la abaabulo. Weliba waxaan qabaa aniga meesha ugu daranoo meesha in la xoreeyo u baahan waa Koonfur Galbeed. Waa ogtahay degmooyinka qaar oo Waajidii ay ka mid tahay, inkastoo degmooyinka o dhan ay go'doonsan yihiin, qaarkooda 10 iyo dhowr sano go'doonsan oo weliba aan gaari karin waxyaabaha oo tashiilaadka yaryaroo yani daruuriga aan gaari karin oo weliba.
Waa gartay. Dowladda dhexe Soomaaliya marka doorasho ay dhacayso oo dowlad goboleedyada doorasho ay qabanayaan, saameynay ku leedahay. Ma kala hadasheen? Ma kala fadhiisateen? Isku qorshe ma tihiin? Maxay kala socotaa horta?
Wallaahi qorshaha horaa loo sameeyey sidiisaba. Qorshaha waa la sameeyey, heshiiskaasuu ku qoran yahay. Waxaa loogu talagalay wasaaradda arrimaha gudaha inay lead garayso, doorkeedii ay qaadato, scheduleka ay diyaariso. Marka hadda uma baahna in lala fadhiisto oo lala hadlo, ilan heshiisaa jiray, wasaaraddana amaraa la siiyey, madaxweynahana uu amray, wuxuu yidhi doorashadan qabashadeedii waxaa ka mas'uula wasaaradda, waxaa lead ka ah, hoggaanka ah wasaaradda arrimaha gudaha. Marka uma baahna maadaama ay jiraan dee ummaddu waxay ku wada hadashaa heshiis iyo qaanuun iyo sharcigay ku wada hadashaa. Maadaama heshiisba uu jiraba oo sidaa dhigaya oo madaxweynaha markhaati uu ka yahay, marka uma baahna dowladda federaalka hadda in wax kale la weydiiyo.
Waa gartay. Hadalladaadii waxaa ku jiray haddii ay noo saamixi weydo in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu yidhaahdo magaaladii ma soo degi karaan camal ay ka timaado ama noocaas ah, in Afgooye aa maraysaan oo dhulka aa ku galaysaan oo saas arabtaan inaad intaad sii socotaan xitaa dowlad iyo baarlamaankeeda adinkoo guura aad dhisaysaan. Sidee wax u qorshaynaysiin?
Xamdi, horta ummaduhu waxay isku xukumaan dasaatiir iyo qawaaniin oo ay degsadeen. Haddii dasaatiirtaas iyo qawaaniinta ay degsadeen, ma aha keliya shacabka inay xurmeeyaan ama shacabka keliya lagu xukumo ma aha. Dowladdana dee wuu qabanayaa sharciga la dejiyey, dastuurkaa qabanaya, qawaaniinta kale dowladda wuu qabanaa sida qofka shacabka uu qabanayo. Dowladda haddii ay diiddo qawaaniintii iyo shuruucdii la dejiyey iyo heshiisyadii la dejiyey iyo xuquuqdii qofka muwaatinka ahaa oo yani waa la socotaa dasaatiirta caalamka, waxyaabaha ugu muhiimsan oo xoogga la saaray waa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaatinka. Intaas haddii uu diido qofka, wuxuu rabaa marka in la aado sharcigii khaabaadka, yani sharcigii qof walba ay ku waajibinayay inuu ilaaliyo. Haddii uu diido dastuurkii, qaanuunka uu diido, xaggee la aadaya? Cunfiga uu aadaa la aadaya marka.
Waa gartay. Waxaa dhahday Baydhabo iyo Xamar waad ogtaho dee Shabaabkiina inkastoo meelaha xooggooda hadda meelo badan looga guulaystay, haddana dhulkii safe ma ahan. Inaad dhul martaan oo meesha tagtaan, ciidanka aa wadataan iyo awoodda aa ku maraysaan laftirkeeda. Shabaab waa ogtahay shalay markaad guddoomiyaha eed wiilkii adiga kuu shaqaynaya darabalka ku ahaa aa Shabaabka laftirkiisa ka mid ahaa.
Ma kama mid ahayn.
Haye.
Wuu baxsaday, nin baxsaday oo ahaa.
Markuu baxsaday, hadduusan fikirka aaminsanayn ma baxsadeen. Awal hore qorshaha ugu jiray. Dadka noocaasa waddankii kula joogaan, sidee rabtaa inaad dhul ku gashaan? Mise wixiina waxay noqonaysaa wax la iska yidhi?
Maya, wax la iska yidhi ma noqonayso, anaa kuu sheegayo. Fiiri, annaga ma ogtahay qof walboo Soomaaliya marka waxaa u malaysaa yani psychology ahaan inuu u xanuunsan yahay oo ah Shabaab marka la yidhaahdo meel walba inuu taagan yahay. Aniga fikirkaas ma aaminsanay. Shabaab meel walba ma taagna, waa tiro kooban oo mobile ah, hadba isu soo urursata, meel gasha. Aniga waxaan aaminsanahay Xamar haddaan ka dhaqaaqno, Afgooye aan sii marno, Daafeed markaan sii marayno, Shabaabka jidka ku jira uma istaagi karo ciidankan wadana iyo shacabka nala socdo raba inay la dagaalamaan. Keliya meeshan waxaa ka maqan in la abaabulo. Haddaanba kuu sheegaya, Xamaraan ka baxaynaa annaga, waxaan sii maraynaa Afgooye. Dee annagoo sacbooliyaa ka bixi mayno. Maalinta annaga aan iclaanino, aan nidhaahno reer Koonfur Galbeed oo aan ugu baaqno inaan aadayno Baydhabo, dhexda intaan sii socnona aan dhisi doonno maamulkii Koonfur Galbeed. Waxay la tahay taariikhdaas haddaad joogtid waa ka sheekayn doontaa. Dad Shabaab celin kara ma nihin, manana celin karaan.
Shabaab wuxuu celin karaa laba gaari iyo saddex gaari socotuu celin karaa, laakiin reer Koonfur Galbeed oo dhan oo socda oo Xamar ka soo ruqaansaday oo u guuraya ilaa Baydhabo socda, ani waxay la tahay Shabaab ma celin karaan, I believe.
oo guuraya,
Marka rumayn noocana markay jirto, waa laga gudbay xigmadda dhehaysa Shabaab meeshaasuu taagan yahay, see loogu gudbaa.
Maxaa xilligan kusoo beegay inaad tidhaahdaan doorashadii ha dhacdo?
Waxaa ku soo beegay dee wakhtigiiaa dhammaaday, sooma?
Haye.
Wakhtigii wuu dhammaaday, maamulkiina dee wax tallaabo uu qaaday ma laha. Marka bal adigu fikir, meelna uma socdo, yacni halkaas kilomitir dhexdiisuu ku jira, qolkiisii kama soo baxo oo shacabka lama hadlo. Qofkii dhibaataysan magaaladaasuu ku dhibaataysan yahay, qofkii hadloo shacabkaas ka mid ah hala xiraa la leeyahay haddii fikir ahaan uu ka fikir duwan yahay. Marka waxaan u fadhina waxay noqonaysaa gardaray noqonaysaa.
Waayahay. Haddii aad tiri reer Koonfur Galbeed oo ciidankoodii iyo xooggoodii awooddoodii muujinaya waddankii tagaaya, halkaas haddii qallaasa ka dhacdo oo ama dad wax ku noqdaan, mas'uuliyadda yaa qaadaya? Midda kale, asaga fursad ma u noqone oo wuxuu rababa ma tahay meeshii aan rabaa roob igu da'aya? Mar haddii fawda dhacdo oo dagaal uu ka dhaco, inaan doorasha meesha ka imaanayn.
Horta awoodda yaa iskale? Dowladda yaa doorta? Awoodda shacabkaa iskale. Maanta waxaa la isweydiinaya horta qofkii shacabka ahaa oo sida hadda aan sheegay dasaatiirta caalamka oo dhan xoogga ay saareen xuquuqda iyo xorriyaadka oo shucuubta, waxyaabaha ugu muhiimsanoo adduunyadu ay si gaara u tixgelisa yihiin, ninka Baydhabo dhexdiisa ku jira xuquuq ma haysto. Fii nafsi alwaqti sharciga ma annagaa jebinay mise asaa jebiyey? Asaa jebiyey. Keliya asaga waxaa u bannaan sharciga inuu ateeco. Ma aha keliya qofka muwaatinka ah in la yidhaahdo sharcigii uu xadgudbay. Moogtahay, sharciga hal dhinac keliya inuu u shaqeeyo maaha. Sharciga waxaa la rabaa asagana inuu ixtiraamo, annagana aan ixtiraamno. Annaga haddaan u sheegi weynaa, waxaan leenahay waxbaa lagu heshiiyey, mudaxileedkaaga ugu dhammaaday. Qorshaha wuxuu ahaa in lala dagaalamo khawaarijta, uma socotid, waa iska fadhida. Waxaad soo rogtay inaan magaalada dhexdeeda ninkii jooga aan hadli karin. Waxaad u yeertay ajensiyaashii, dadkii dee brivatekii oo diyaaradaha ka shaqaysanayay. Waxaa lagu yidhi liiska qof walba oo imaanaya hanaloo soo gudbiyo.
Magacyadooda.
Magacyadooda hanaloo soo gudbiyo si loo tiggareeyo midka imaanaya, midka aan imaanayn. Bal fiiri xuquuqdaas lagu tumanayo. Waa qof muwaatin oo shaqaysanaya iyo qof kaloo muwaatina waddankiisa u soo socda. Marka meesha u dhaxaysa ba fiiri. Marka annaga sharciga ma jebinayno. Annaga waxaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed way u jeedaan. Teedii kalena ninka siyaasiga oo berri haddii uu baahdo diyaarad jad ah qaadan kara, ka degi kara Hirshabeelle ama Galmudug ama Puntland ka degi kara, iyo kan la leeyahay diyaarad ma soo qaadi karto, fiiri. Marka markaa u fiirsatid guud ahaan, yacni aan ka soo qaadno shacabka Digil Mirifle ama guud ahaanba Koonfur Galbeed, laba cadow way u dhexeeyaan. Cadow waa kan Shabaab, cadowga kalena waa kan nidaamka meesha ka jira waay. Marka labadaas cadow dhexdooda annaga ka dadkii dee deegaan ahaanna deegaankan u dhalnayna waa Koonfur Galbeed, inaan sii aamusnaano oo sii fadhinana suurtagal ma noqonayso. Marka waxaan ku qasbannahay wax kastaoo macquul ah oo isbeddel uu ku imaan karo. Annaga ma lihin isaga cararna meesha, doorasho qabo, adigana soo istaag, maxaa hallaabaya? Teedi kale waddanka in la yimaado hadiidin oo dadku ay soo degaan oo ay u diyaar garoobaan doorasho oo dadkoodii ay la kulmaan. Aniga keliga jasiiraddan aan jooga suurtagal maaha.
Doorashadan doorashadii ka horreysay oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu hadda madaxweynaha ku noqday, dhibaataa ka dhacday, dadaa ku dhintay. Wasiirka hadda jooga shalay isagoo musharaxa oo dadkiisa u banaanbaxayan oo shacab ahaa inta lasoo qabtay la jeebeeyey. Mar kasta xukunka ninka jooga saamayntiisuu leeyahay. Waddankii waa joogaa, ciidankiina waa haystaa, shacabkiina asagaa madaxweyne oo hadda ay hoos joogaan oo maamulayaan. Ma is leedahay wax gaara adinka hadda kaga duwanaanaysin doorashadii hore iyo wasiirkan hadda maanta saaxiibka ah ee maanta wasiirka ah oo shalay isagoo musharax oo meeshii u tartamay oo la rabo ku guulaysan waaye, weliba xarig loogu daray?
Horta waxay la tahay, haddaa xasuusan tahay, aniga maalintii ugu horreysay oo ciidan federaala la qaaday, booliis oo meesha la geeyey oo la rabay doorashadii in la boobo, Universal aan war siiyey, waa ka hadlay. Waxaan ku yidhi meesha wixii ka dhaca dadka ciidanka meesha geeyaa ka mas'uula. Waa hamoodin xilligaas inaan ka aamusnay. Arrintaasi way sii socotay, waxay gaartay khilaaf weyn ayaa ka dhashay, waa ogeed.
Adiga dowladda dhexdiina.
Intaa waa Hadlay. Haa, intaasi annaga waa hadlayna. Intaasi dadka xitaa waxaa ku jiray qaar murashaxiinta ka mid ah oo markaasi la soo xiray. Waa la hadalnay, waxaan dhahnay Dowladda xaq uma laha inay xirto qof murashaxa. Murashaxa la sii daayo. Dadka shacabkana waa la hadalnay, waxaan ku dhahnay isdejiya. Sidii shalay aan u hadlayno unbaan u hadlaynaa hadda. Shalay sida hadda aad sheegaysid dhiig daatayoo ku yimid, annagana lama dhihi karo shalay waa joogteene maxaa u hadli weysen. Shalay waa hadalnay oo rikoorkii adigaa baxaya telefishinka Universal ahay inaan hadalnay. Maantana sidii oo kale aan u hadlayna. Waxaan leenahay ha laguu yimaado dadkaagii, waa dadkan ogolow in magaalada lagula yimaado, la wada hadlo, doorasho la qabto, khawaarijta lala dagaalamo. Shacabkaasi waa la socotaa, waxay ka soo qaxeen. Yani maanta waxaa la dhihi karaa gobollada Baay iyo Bakool iyo deegaan ahaan waa taqaanaa Xamdi, beerihiyaa laga soo qacay, magaaladii la isku soo shubay. Aan ka soo qaadnay Ceelberd iyo dhinacaas iyo deegaanadii kor jirayna dadka dee maadaama jidadkii ay xiran yihiin oo khawaarij jidka ay xirtay oo nolosha cidhiidhi ay gashay, waxaa la isku soo ururiyey Baydhabo. Qof kastoo soo gudbana ilaa Xamara u soo gudbaa. Deegaanadii horta hadda waxaa waaye taqriiban waaba laga soo guuray. Marka waxay ila tahay asaga dantiisi waxay ku jirtaa inuu oggolaado siyaasiyiinta iyo waxgaradka Koonfur Galbeed inay meesha tagaan, isla markaasna khawaarijta lala dagaalamo, fii nafsi waqti doorashada la qabto. Haddii uu guulaysto maxaa diidaya? Laakiin cabsida adigu kugu jirto aad leedahay lama imaan karo, taasi moogtahay waxayna tusaysaa. Tusaale ka soo qaad, aniga xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaayo. Dastuurku wuxuu qorayaa xildhibaanada oo baarlamaanka federaalka ah deegaanka laga soo doortay yani mas'uuliyad gaaraa ka saaran, waa inuu deegaanka dib ugu noqdaa kalfadhi kastoo la xira. Hadda kalfadhiga uu xirmaa, kalfadhi kastoo la xira waa inuu deegaankiis dib ugu noqdaa.
Waa gartay.
Ninka dhahaya daaya maxaa la yidhahdaa hala ii keeno liistada oo dhahaya kuwa liistada ku qoran oo uu ka mid yahay Maxamed Mursal ma soo qaadi kartaan. Qodob kalena aan kuu sheego, dadkan oo ganacsanaya, ganacsatada ah oo ka ganacsada diyaaradaha ka ganacsada, waxayba victim u noqdeen arrinkan. Ila ninkan wuu ganacsanaa, waxaa la leeyahay hebel haddaa soo qaadid mar dambe ku soo degi maysid meeshan.
Ninkan inuu shaqaysto rabaa.
Inuu shaqaysto rabaa. Ninkii dee aduu kula hadlaa wuxuu ku leeyahay walaalow aniga dee qof shaqaysanayaan ahay, ganacsiyaan ahay, haddaan ku qaado deegaankaas ku geeyana mar labaad dee la ima ogolaanayo inaan ka shaqaysto.
Awooddaas ma
Dee asagii laftiisa dhibanuu noqday. Marka dad noocaas ah in la iska fadhiyo, Xamdi mukulata.
Waa gartay. Hadda muddadii uu joogay madaxweynaha hadda weli talada haya, inkastoo waqtigiisi wuu dhammaado, November ugu egyahay aad dhahdeen, November wixii ka dambeeyana waxaad tirahdeen madaxweyne ma u aqoonsanaanayno. Maxaa is leedahay waxaasuu magaaladii ka qabtay?
Wallahi horta fiiri, hadda waxaan ka hadlaynay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan credit siinaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta muhiimadda koowaad Soomaaliya qofkii shabaabkaas la dagaalamo waayo. Qofkii nin qof alla qofkii maanta khawaarijtaas ummadda ka xoreynaya, because ummaddan waa la gumaystay, gumaysi ay ku jirtaa. Maxaad is leedahay marka dadku de awalba way noolaayeen, beerahooday ku noolaayeen, ma beero cusub u sameeyey? Maya. Ganacsi ay samaysanayeen, dukaamay lahaayeen, way ganacsanayeen, ma dukaamo cusuba u furay? Wuxuu soo kordhiyey xerooyin qaxooti fara badan oo soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey malaha xerooyin qaxooti fara badan oo soo kordhiyey, oo weliba qaabkii loo maamuli lahaa, qaabkii loo maamulayo uu ka bedelay, oo ah hay'adihii samafalka kuwa localka ah iyo kuwa internationalka ah waxaa lagu qasbay in marka qaxootiga wax loo qaybinayo madaxtooyada qof ka mid ah loo dhiibo uu qaybiyo. Meesha dadka dowladda inay ka jirtay u haystaan, meeshaasi dhowr qof oo isla dhalatay hal qoysaa ka taliya. Ninka hadda waqtigiisa dhammaaday iyo de adeerkiisa iyo mid kastoo in adeera qoysaa ka taliya Koonfur Galbeed. Bal dadka hadda ku soo rogay hay'adihii localka ah marka wax la qaybinayo raashinka, because hay'addan waa hay'ad samafal, in ayaga loo geeyo ay qaxootiga u qaybiyaan, cidday rabaanna siiyaan, cidday rabaanna u diidaan. Bal fikirkoodii ka waran, say u fikireen. Marka muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey xerooyin qaxootiyo fara badan. Wuxuu soo kordhiyey cadaalad darro oo dadka inaan dee qofka 24 saac iskama xirnaan karo asoon dembi lahayn. Wuxuu soo kordhiyey cadaalad darro. Wuxuu soo kordhiyey musuqkii ugu weynaa uu soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey shabaabka inay deegaanka asaga habeenkiina ay u soo hoydaan, subxiina madaxtooyada gadaasheeda meel ay iska joogjoogaan. Marka
Micnaha wada shaqayn baa ka dhexaysa miya?
Dee dabcan, ilaa hadduusan weerar qaadin maxaa ku fasiri karta adiga? Yani maxaa ku fasiri karta? Dhacdada ugu dambaysay aan ka soo qaadanno, Shabaabka waxay yidhahdeen raashinka u socda Baydhabo ma gudbaayo, waxaa gudbaaya kan u socda Gedo, waxaa gudbaaya kan u socda, you see. Hadda fiiri, Bakool raashin uma gudbi karo magaalada Xudur. Waddanka fiiri, Bakool magaalada Xudur uma gudbi karo, Waajid uma gudbi karo. Sidaasi oo kale waxaa la yidhi Baydhabo uma gudbi karo. Meeqa maalmood ayaa baabuurtaasi dhexda lagu haystay? Almost intaasoo maalmoodaa lagu haystay, isbuuc wax la jira. See lagu soo daayay?
Waa gartay, guddoomiye. Shacabku waa shacabkaas daalan. Aan maanta dhaqaalo badan waddanka ma jiro, xilliyo adagaa la soo maray, waddanku 30 sano burburuu soo maray. Waatan maciishadiiba hadda jidadka loo taagan yahay aad leedahay shabaabkii dadkii wax uma ogola. Shalay markii Robow lasoo qabanayay dad badanaa ku dhintay, xataa ciidamaha ka qayb galeen oo aan xataa Soomaali ahayn, dadkii magdhow ma helin. Sabab ay maanta haddana dagaal kale ugu soo labistaan oo kan ma rabne haddana gurmadkan kaleetaan u hiilinaynaa ay dhahaan ma kuu muuqataa ood garab kaga helaysaan shacabka? Yaase qaadaya mas'uuliyaddii shalay kuwii dhintay? Magdhow ma helin, raaligelin kama helin, sharci dejintii markaas adaa guddoomiye u ahaa, maantana adaa xil ka rabo shacabka haddana u socda.
Horta Xamdi, waraan kuu sheegay, aniga weli isma sharxinoo murashaxaan ahay ma dhihin. Adigaa hadda afkaaga ku yidhi. Aniga hadafkayga koowaad waxaa waaye meeshaasi in isbeddel uu ka yimaado, qof ummaddaas danteeda ka shaqaynayana La helo waay.
la helo.
Hadafkayga kaas waaye. Wixii shalay dhacay marka la dooranayay, mas'uuliyaddeedii asaa qaaday, asaa ciidankaas adeegsaday, asaa dadkaasi laayay, asaga iyo adeerkiisaa qaadaya, ayagaa qaadaya, ayagaa meesha joogay. Codad duubanaa la hayaa. Mahad ninka la yidhaahdo waay, codadkiisoo duubanaa la hayaa. Asaa qaadaya, waana la dacweeyey, waa la socotaan u malaynaya adeerkiisii. Taas faahfaahin dheeraaday u baahan tahay. Wixii shalay dhacay asaa qaadaya. Wixii shalay dhacay hadduu rabo inuu wax ku haysto, ilaan haddaba maalin ti shalay ma aha oo markuu madax noqonayo waa la socotaa. Wasiirka hore oo maaliyadda gurigiisaa la weeraray, dhallinyaro meesha deganaa lagu weeraray, dadaa lagu laayay. Taasna mas'uuliyaddeeda asaa qaaday. Marka noocaas hadduu rabo inuu wax ku haysto, wixii dhacadee asaa mas'uuliyaddeeda qaaday. Sideedaba dowlad iyo shacab markay kulmaan, dowlad iyo shacab markay kulmaan oo dembi uu dhaco, oo dembigana uu yahay in shacabka sida ay rabaan la yeeli waayo, dembiga dowladdaa qaadaysa, because haddaad nacburisid, haddaad xabad nagu soo ridid, haddaan ka soo qaadna xuquuqda asaasiga waxaa ka mid ah meeshaa rabtid inaad mari kartid. Ma hadda inaad socod haddii lagu diidayo ka war meesha inaadan degin. Wixii meesha ka dhaca dee adaa qaadayo. Tii horena asaa qaadaya, tanna asaa qaadaya.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maxay hadda Koonfur Galbeed u baahan tahay oo deg deg oo maanta aad leedahay waxaas iyo waxaasaa muhiim ah in wax laga qabto?
Kow, amnigooda u baahan in wax laga qabto. Adduunyada amnigaa ugu horreeya. Hataa Qur'aanka annaga wuxuu sheegaa amnigaa ugu horreeya. Yani Nabi Ibraahim waxaa la yidhaahdaa cardul Xijaaz wuxuu ugu markuu ducaynayay kelmadda ugu horreysa waxay ahayd amni. Markaas kadib ay irsaaqda iyo ay raacayaan, soo maa? Bini aadamka shayga ugu horreeya oo ugu muhiimsan oo priority ah waa amniga. Shacabkaasi amni ay ku shaqaystaan inay helaan, amni ay ugu soo, yani tusaalahaan ka soo qaadno maanta meeqa qof oo diyaarad iska bixin karto oo Baydhabo inay diyaarad ka soo raacdo Xamar ku soo dega aaday u yarta.
Oo baabuurkii waddadii aan helayn.
Ma heli karaan bade. Meeqa qof oo xanuunsan oo aan heli karin, maxaa la yidhahdaa, in gaari si caadiya wuuna xanuunsan yahay, qofku uu baqaya waddada dhexdeeda lagu qalayaa uu leeyahay. Marka shayga ugu horreeya waa la ogyahay, Koonfur Galbeed waa meel barwaaqo ah, dad ka soo jeedana dad beeraha tacbadoo xoolo leh waaye, dad dhaqaala haysta waaye. Abaardii hadday dhacdo waa wax kale, waa loo gurmanayaa, mar walbaa loo gurmanaa. Dee adduunyadaaba iska noocaasa, laakiin reer Koonfur Galbeed amni hadday helaan, amnigaa ugu muhiimsan, shayga ugu horreeya amni waaye.
Noloshooda kale ayagaa daboolan kara.
Ayagaa daboolan kara. Teedii kale teedii kalena Cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladay rabaan oo ah xuquuqdooda.
Xoolana waa leeyihiin, deegaan beereedna waa leeyihiin.
Hadday noqon lahayd moogtay, cadaaladdu dhinac walbay taabanaysaa. Cadaaladdu waxay taabanaya dhinaca waxbarashada, cadaaladdu waxay taabanaya dhinaca caafimaadka, cadaaladdu waxay taabanaysaa dhinaca shaqaalaysiinta, cadaaladdu waxay meel walbay taabanay. Hadday helaan amni iyo cadaalad hadday helaan, waxay la tahay reer Koonfur Galbeed inta hartay dhaqaale ahaan waa dad shaqaysan kara, beera leh, xoolo leh, oo waad og tahay meesha ugu dhaqaale badneed waaye, way isku filan yihiin. Laakiin amniga ugu muhiimsan.
Nidaamka hadda joogana amniga hadduu sugi lahaa, ma cid baa hadda maanta ka hadli lahayd?
Waayahay, shalay wasiir gaashaandhigaad ahayd, gudoomiye baarlamaanna waa soo ahayd dowladdan tii ka horreysay. Hadda markaad aragto sida dowladda u wajahday oo ciidamadii iyo shacabkii xooggooda looga faa'iidaystay, shalay duruufahaas maxaa idinku gadaamnaa oo aad u weyseen oo looga hortegi waayo Shabaabka maanta lala dagaalamayo?
Horta mar walba dowlad kastoo timaada meel bay wax gaarsiisaa, waana la dhammaystira. Maogtahay, Nabi Maxamed wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalaam, yani aniga Ilaah wuxuu ii soo saaray liutamima makaarima alakhlaaq, you see? Yani maamul kastoo jira, nidaam kastoo jira, nidaamkaasi waxbuu meel gaarsiiyaa, sooma?
Si tan kale ay u sii waddo.
Si ay u sii waddo. Markaa u fiirsatid, fiiri, ciidamo badana la tababaray oo meelo kala duwan lagu soo tababaray oo weliba tababarkooda aad u sarreeyo. Teeda kalena Shabaabka waa lala dagaalamaya, deegaano fara badanaa laga saaray. Wixii la soo tababaray, ilaan tusaale waxaa ka soo qaadaa madaxweynaha cusub oo markaas imaanaya, ciidan inuu tababarto, saanadoodii uu keeno, meeqa sanay ku qaadanay? Muddo dheeray ku qaadanay. Ani waxay la tahay Process.
Wax walba process u baahan yihiin.
Xasan Sheekh markuu arkay diyaargarowga ciidamada, ciidanka diyaarka ah, dhammaystir keliya inay u baahan yihiin hubka iyo saanada markaasi taalla, markaasuu go'aansaday inuu Shabaabka la dagaalamo. Haddii waxaasi oo dhan aan markii hore dadka dowladdii hore aan ka soo shaqayn lahayn, waxay ila tahay dagaal hor kama geli karo. Ani adigaba hadda intaan meel tagno ma dhihi karno waa dagaalamayna, because waxaan u baahanahay diyaargarow, sooma? Marka waxay ila tahay dowladdii hore wax weynay qabatay. Shabaabkana waa la dagaalami jirtay, ciidan badan waa la tababaray, hub badanaa la keenay, xiriiro fara badan oo ha noqdaan dhinaca African Unionka ama caalamkaba ha noqdaana laga shaqeeyey. Marka runtii halkan laguma soo koobi karo.
Dowladdii hore, gudoomiye, xubin muhiimaad ka ahayd, xilal micnolena waa ka soo qabatay. Mar haddii gaashaandhig aad ahayd oo gudoomiyihii baarlamaanka meesha ugu weyn oo sharci dejintii dowladda laga maamulaya aad ka ahayd, xubin fiican oo nabadii nololna waad ahayd oo xisbigaas ka tirsan. Maxaad isku qabateen? Ma arrinta wasiirkan hadda jooga Robow isku qabateen doorashadiisaas, mise arrimo kaloo ka hooseeyaa jiro idinka dhexeeyey?
Horta sharciyan guddoomiyaha baarlamanka marka la doorto xisbi ma aha. Sidiisaba. Marka guddoomiyaha la doorto, xisbiga ku jiray xitaa wuu ka baxaa, oo anigu xisbi ma ahayn. Madaxweynahana dee aniga guddoomiye baarlamaanan ahay. Sharciga wuxuu qorayaa dee, dastuurka wuxuu qorayaa xildhibaano ka mid ah baarlamanka haddii ay ka soo gudbiyaan mooshin, xubin walba oo ka mid ah dowladda, khaasatan madaxweynaha ha noqdo ama ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu ku qasban yahay inuu qabto. Rabitaankiisa maaha, waa sharci, waa nidaam jiro oo dastuuri ah. Marka wax si shakhsi oo aan isku qabanayn ma ahayn, waxay ahayd just xildhibaanadaa soo gudbiyey. Dee markaas kadibna waxay noqonaysaa wixii ay soo gudbiyeen in la ogolaado, in laga wada hadlo, la ogolaado in processkii ay lahaayeen la mariyo. Taas unbay ahayd mowgii.
Waa gartay. Ilaa iyo khilaafkiina wuxuu gaaray in aad go'doon ka noqotidoo korontadii mar la iga jarta aad tiraahdo, la yidhaahdo guddoomiyihii meel buu go'doon ku yahay, koronto ma haysto. Markii dambena 2 sanana inaad adigii damacdo inaad meel mariso, miiska ugu dhufato oo tiraahdid dowladdan waqtigeeda iyadoo dhammaada 2 sana loogu daraa, qalalaaso xooggan meeshii ka abuurmay, ay gaartay heer dib loogu noqdo haddana doorashada dowladnimadii iyo aas-aaskeedii intaas lasoo dhisaayay. Ma is leedahay laftirkaada qaybaad ka ahayd wixii qaladaad ay gashay dowladdii hore?
Horta su'aal fiican waaye. Aniga horta koronto iyo biyo la igama goosan. Anigana ma sheegin. Hadda waxaad tidhahdaa sheegay, moogtahay. Waxaasi waxay ahaayeen wax dad un iska sheegay oo la sameeyey. Oo aniga deegaankaan deganaa, madaxweynahaba deganaa, oo koronto la igama jarin, biyina la igama Dee warkaasi wax war wax ka jira maaha.
Waxba kama jiraan miyaa warkaas? Waayahay, labadii sano Dhibaatadii labadii sano ka abuurmi lahayd mas'uuliyaddeeda.
qiyaasi karta dee adigu. Teedi kale waa sii wadaay. Teedi kalena nin madaxweyne ah oo xilkii madaxweynaha ku fadhiya awoodo koronto iyo biyo ka weyn u leeyahay. Soo sax maa?
Si fiican.
Hadduu ila dagaalamay, waxaas ka weyn ku dagaalami lahaa. Marka koronto iyo biyo ma waxaas iska dacaayaday ahaayeen. Mana la iga jaran. Qodobka kale midaan kuu sheegaa. Arrinta ku saabsan, moogtay, dadku si fiican wax uma fiiriyaan. Waxaa ka soo qaadaa annaga waxaan diyaarinaynay sharci doorasho, waana diyaarinay, oo ah sharci doorasho. Dastuurku wuxuu qorayaa sharci doorasho toosu qorayaa, mid dadban ma qoro. Waxaan dhahnay sharci doorasho oo toosa ha la qabto. Xitaa haddii aan 100% doorasho toos aan noqon karin, doorashadan dadban ha laga gudbo. Baarlamaanka sharcigii wuu diyaariyey, wakhtigii wuu ugu talagalay wakhtigaas doorashada in la qabto, kuraastiyaa la meeleeyey, wixii oo dhan waa hagaajinay. Qodobka meesha ku jiray oo dadku dee mar walba ma ogtahay mucaaradku waxbay rabeen, wixii ay rabaan ay buunbuuninayaan. Ma kula tahay, Xamdi, dowlad dhan oo jirta, system shaqaynaya, baarlamaankii uu jiro, madaxweynihii uu joogo, ra'iisul wasaarihii uu joogo, xukuumaddii ay jirto, ayadoon dadkii bedeli lahaa imaan inay iska kala tagaan, ma kula tahay? Suuragal maaha. Yani waxaa wax lagu yahay systemkaas jira. Hadduu kala tago baarlamaanka, hadduu kala tago madaxweynaha, hadduu iska tago ra'iisul wasaaraha uu iska tago, dee waddanka yaa xukumaya? Waddanka cid xukumaysa malaha. Annaga waxaan ka hadlaynay baarlamanka muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, muddaan kororsanay ma dhihin. Waxaan dhahnay baarlamankan waxaa beddelaya baarlaman kaloo la soo doortay marka la dhaariyo. Waxaan ugu talagalnay constitutional vacuum inuusan dhicin oo baarlamanka uu joogo ilaa baarlamanka kala imaanaya. Maxaa kuu soo haray? Madaxweynaha. Madaxweynaha miyuu iska tegi lahaa oo meel mu iska tegi lahaa? Maya. Madaxweynaha waxaan dhahnay madaxweynaha intuu madaxweynaha kale ka imaanayay aan joogno. Waa la socotaa markii ugu horreysay sharciga doorashooyinkoo la sameeyey, marka baarlamaanka uu ansixiyey, Farmaajo wuxuu yidhi waa kan khayruu ku wareejiyey, markhaatiyay leedahay, waa joogtan. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta ha la aado doorasho toos ah. Laakiin isteetyada ma rabin. Waxaad fahmaysaa Cabdicasiis Laftagareen hadalkiisi muxuu ahaa? Dadka hortaagnaa uu ka mid ahaa. Annaga meel aan nidhi Farmaajo wuu yani muddaan u kordhinay ma jirto. Waxaan dhahnay wuu joogaa inta madaxweynaha kale uu Xasan hadda
muddadaas marka 2 sano ee joogistaas.
De 2 sano ma ahayn. De mucaaradkan ayagana waxay ka shaqaynayeen, fiiri, maalan heshiiskii oo 17-kii Sebtembar aan u malaynaya marka la keenay, horta dad badan ma ogtahay markay hadlayaan waxay ka dhigayaan ninka Farmaajo la yidhaahdo inuu waxaan hor istaagnaa. Ma ogtahay bini aadamka waxaa la rabaa sida uu yahay in wax yani qofka wixii uu sameeyeyna la sheego, wuxuusan samayna. Wuu wareejiyey sharciga doorashooyinka, wuxuu yidhi doorashaa la aado. Soo sax ma aha? Qof kastaa og arrintaas. Teedii kalena waa la socotaa, ayadoo la yidhi doorasho toosa ha la aado oo xukuumadda brograamkeeda uu ku jiray in yani sanadkaas doorasho la aado, ayaa meel inta la tagay waxaa la yidhi ma aadi karnee, doorasho dadban aadno. Meeshii conflictaa ka dhacay, soomaa? Annaga marka baarlamaan ahaan ma waxaan dhahaynaa marka waddankii maadaama sidaan uu noqday, mucaaradkana xilligaas waxay rabeen inaan iska kala tagno. Meeshii 17 September laga hadli lahaa, markay isu yimaadeen waxay yidhahdeen horta mandate-ka baarlamaanka iyo kan Farmaajo aan ka hadalno.
Doorkooda ayagana lahaayeen.
Mandate-ka Farmaajo iyo kan baarlamaanka iska daaya, war 17 September doorashada aad, mid dadban ka dhigo ama mid toosa ka dhigee, bal aad. Marka dadkaasi mucaaradka ah oo markaasi hawsha watay ayaga laftooda keliya waxay arkayeen Farmaajo kursiga ku fadhiya, ma ogiye waxa ka sokeeya ma arkayn. Laakiin sida ay rabaan haddaan u dhaqmi lahayn, sida dhinaca ay rabaan haddaan u dhaqaaqi lahayn, waddanka wuu burburi lahaa. Cid kastana way og tahay. Ee annaga ilaa hadda fiiri, marka ugu dambaysay waxaan dhahnay maadaama ay ku heshiin waayeen doorashadii, heshiiskii ay dhaqaajin waayeen, Xamar qaar ka mid ah dowlad goboleedyada bil iyo wax la jira 45 maalmood ay fadhiyaan oo meelna ay u dhaqaaqi waayeen, ayaa waxaan dhahnay nimayow, haddii aad diideen doorashadii dadbanayd, dee doorashadii kaloo la ansixiyey oo baarlamaanka ansixiyey tiyaan dib ugu noqonnay. Xukuumaddana waxaa laga rabaa 2 sano gudahooda inay ku diyaariso. Ma Farmaajo mudduu kordhinay, bal ha la raadiyo meel ay aan leenahay baarlamankiyaan nahay waxaan muddo u kordhinay madaxweyne Farmaajo, ma jirto. Teeda kale midaan kuu xaqiijina, Xamdi, Farmaajo ma hortaagnayn doorashada, waxaa hortaagnaa mucaaradkaa hortaagnaa. Taas horta maskaxda in la geliyo waay. Ee keliya marka dambana mucaaradku waxay rabeen waddanka fowdo inay ku dhammaato, institutionada dowladda ay dumaan, yani wayna ka shaqeeyeen arrinkaasi. Marka dhinacaas in loo fahmana waa muhiim. Alaa ayi xaal, annaga waxaan badbaadinaynay in institutionada dowladda aana dumin. Baarlamanka baarlamankiyaa bedelay, madaxweynaha madaxweynihiyaa bedelay, ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaarihiyaa bedelay. Dhinacii la rabay in naloo wado waa ka diidnay. Haddaba ma annagaa dad haysana marka?
Xilka bay ahayd waxa la isku haystay.
Dee waaba ujeeday. Hadda haddii dib loogu noqdo oo la fiiriyo xilligaas, haddaan dhihi lahayn baarlamanka ha kala tago oo aan dhihi lahayn madaxweynaha iska kala tago, ha iska tago. Tusaale aan ka soo qaadno, habeenkii aniga la ii imaanayay Oo la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, adiga sii qabo. Ani muddaxileed maa haystay markaas, muddaxileedkaygii markaas u ah meeshaas muddaxileed kama jirin. Fawdaa dhici lahayd. Fawdadaasi teedi kale, haddii xitaa guddoomiyaha baarlamanka uu qabto xilka markaasi madaxweynaha, si kastaba ha ku timaadee, yacni wax 40 maalmood iyo la mid ah ayaa kursiga uu ku fadhin karaa. Waxaa laga rabaa kadib in la dhiso madaxweyne la doorto. Maxaa la dooran lahaa waad is leedahay?
40 bari gudahood.
40 beri gudahood maxaa lagu sameyn?
Xilligaas Doorasho qof iyo cod ma la aadi kari?
Xataa mid dadban ma la aadi karin, xataa baarlamanka wax ma dooran karin. Yani aniga waxaan qabaa waxaan badbaadinay institutionada dowladda oo waxaan badbaadinayba dowladnimadii. Farmaajona xilkii sidiisuu ku wareejiyey, madaxweyne yimidoo lasoo doorto ku wareejiyey, anigana baarlamanka baarlaman lasoo doortaan ku wareejiyey, xukuumaddana xukuumad lasoo dooratay ay ku wareejisay.
Waa gartay. Hadda musharax ma tahay Koonfur Galbeed?
Weli go'aankaas ma gaarin, because waxaa waaye qofaa wuxuu yidhi, moogtahay, malaay badda ku jira Xawaaji loo tumanooya, moogtahay.
Duwistiisa. Lama gaarin weli.
Aniga ma rabay malaay badda ku jira xawaaji inaan u tunto, haa.
xawaaji u tumo. Nabadii nololaa shalay ka mid ahayd. Sistamka dawliguna waa xisbiyo iyo guruubo iyo saaxiibo. Maantay weli xildhibaanaa tahay, berrina inaad soo laabato waa rabtaa, doorashaa la aadaa waddankii. Hanka weynna waa lahaan kartaa. Xisbigaagii, saaxiibadaadii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkaagii Nabad iyo Nolol ma ka tirsan tahay mise xisbi kale iyo doon kalaa saaran tahay?
Laba aan u kala qaadno horta.
Haye.
Aniga horta mar walba madaxweyne, mar walba waxaan taageersanahay madaxweynenimada. Cid walboo systemkaasi madax ka ah waa taageersanahay, waana la shaqaynayaa.
Dowladnimaana deeqda.
Inta hadda maalan hadda waxaa madaxweyne ah Xasan Sheekhaa madaxweyne ah, shaquu wataa inta kursigaasi uu ku fadhiyo oo ummaddaas Soomaaliyeed uu u shaqaynayo. Anigu xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaan ahay. Hadda waxaan aaminsanahay shaqada hadda uu wado waa ku qanacsanahay, waa la shaqaynaya, waana garab taaganahay, oo anigu xisbi keliya kama tirsanay. Mar walba nin wadaniyo nin muwaatinan Soomaaliyeedaan ahay. Waddankan hadda axsaab siyaasadeed oo la aqoonsan yahay oo hebel xisbigaasuu ku jira la dhihi karo ma laha. Saaxiibaday waa la soo shaqeeyey mar walba, oo haddana hadday dee dad wada shaqeeya mar walba way wada shaqaynayaan, oo ah maxaa seen u wada shaqaynayna, mar walba mas'uuliyadaana wada saaran. Ayagana waxaa saaran mas'uuliyaddii muwaatin Soomaaliyeed ay saarneed inuu waddankiisa u qabto, anigana mas'uuliyad taas la mid ah ayaa i saaran. Marka laakiin wakhtigan xaadirka ah waxaan la shaqaynaynaa systemka ninka madaxda u ah waa Xasan Shaqeen Sheekh iyo dowladda federaalka ah. Ka xildhibaan ahaan baarlamaanka haddaan fadhiyana, sidii qorshaha la dagaalanka khawaarijta iyo qorshooyin kale ay u guulaysan lahayn ayaan ka shaqaynaya. Haddii dee afkayga aan ku taageeri karo oo haddii aan dadka aan wacyigelin karo, garabkoodaan taaganayo. Marka xisbi siyaasadeed oo la ictiraafsan yahay oo maxaa la yidhaahdaa la yidhaahdo axsaab siyaasadeeda loo wareegay, dee ninba ama xisbigii saaxiibadayda ay sameeyaan aan ku biiri doonaa, ama dee xisbiga markaasi ay ila noqoto ayaan ku biiri doonaa. Dee siyaasiyiintana meel iskama taagnaadaan, hadba way socdaan, meelay aadaan, soo maa?
Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh.
Ma saaxiib joogtaa way leedahay, taas waa lagu qaldamaan qabaa. Waxaa dadka waxay
Laakiin dan joogtay leedahay, maalinba danta meelay gelaysaa.
Saasay dhahaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay siyaasadda saaxiib joogta ah way leedahay marka siyaasadda ay u danaynayso, ay ka shaqaynayso danta qaranka, danta ummadda ay ka shaqaynayso, mabda'na kaas uu yahay, saaxiib joogta ay yeelanay. Laakiin siyaasadda hadday tahay mid ka shaqaynaysa maslaxad gaara, saaxiib joogta ma yeelanayso, markaana yeelanay.
Ugu dambayn, reer Koonfur Galbeed iyo doorashada Koonfur Galbeed oo hadda rabtaan in loo diyaar garoobo, maxaa tala ah ood siinaysiin shacabkii?
Talada ugu horreysa waxaan leeyahay, khawaarijta ma waxaa sugaysaan in Galgaduud laga soo xoreeyo, Hiiraan laga soo xoreeyo, Shabeellaha Dhex laga soo xoreeyo, shabaabkii meeshaasi ka soo qaxay ay dabada la yani Saldhig ka dhigtaan, meeshaasi degaan, beerihiinaa la idinka soo cayriyey, si fiican uma shaqaysataan, magaalada dhexdeeda baadaa la idinka qaada.
Saldhig idinka dhigtaan.
Waxay ila tahay tan ugu horreysa horta u istaaga sida shucub yani shacabkaas kale oo deegaanadaasi ay u istaageen oo ay isaga xoreynayaan, inay istaagaan, ay u diyaargaroobaan inay iska xoreeyaan maxaa la yidhahdaa khawaarijtaas. Annagana waa soo soconnaa, waa imaan doonaa. Qodobka kale, reer Koonfur Galbeed dee mar walba waa shaqaysan jireenoo dad dhaqaalo leh waaye, dhaqaalahoodna wuu ku filan yahay. Waxaan leeyahay amnigaasaa muhiim idin ah. Amni haddaa heshaan, Oo meel walba aad socon kartaan, dhaqaalihiina waa ku filantihiin. Nidaamka hadda meesha ka jiro caburinta wadana, dee constitutionally, yani sharciga ma qabo qof muwaadina in xuquuqdiisa la yidhaahdo ma safri kartid, waa hadashay waa lagu xiraa, madaxweynaha amar soo bixiyey shaqada laga qaada. Hadda ugu dambaysay gabar shaqaysanaysay oo dee tartan gashay oo imtixaan ku guulaysatay oo weliba caafimaad ka shaqaysa, lama heli karo qof caafimaadkaaga shaqeeya, caafimaad soo bartay, caafimaad ka shaqaysa, ayaa waxay soo dhigtay shirkan halkan ka socdo sawir ka mid ah sawiraday soo dhigtay. Wasiirkii caafimaadka amar la siiyey, waxaa la yidhi gabadhaas xilkaa laga qaado. Bal ka waran.
Shirkii shalay.
Shirkaannagii shalay, shala ma ahane, maalintii ugu horreysay gabadhii xilkiyaa laga qaaday. Xilkeeda waxay ku weysay, yani ka waran bal, xorriyatul qoolkii waay. Yani qofkan sawiruu soo dhigay, xataa qoraal ma ayan soo qorin, oo laga yaaba inay soo qortay Koonfur Galbeed guul. Bal ninka maskaxdiisa iyo nidaamka noocaasa oo saas u shaqaynaya ku fekeraya qof yar oo muwaatin, yani qof muwaatin Soomaaliyeed ah oo shaqaysanaya, adiga xilka waa laguu dhiibtay, waxaa kuu dhiibtay shacabka, way ku dhaliili karaan because adiga khaadimaa tahay. Qofka adiga ku haayargeli shaqada ku siiyey wuu ku dhaliili karaa. Marka haddaad tidhaahdi la ima dhaliili karo, qofkii i dhaliilay shaqada laga qaada, shaqadan mid aad siisay maahan, hay'adaa siisay, imtixaan ay u gashay gabadhan, maxaa la yidhahdaa, wayna ku guulaysatay, weliba waa loo baahan yahay, waa dhakhtar. Haddaad tidhahda dhakhtarka laga joojiyo, waxay la tahay wax u dhiman malaha. Marka reer shacabka Koonfur Galbeed inay arkaan yani qoos yar oo dhowr qof ka kooban, aabbe iyo ilmihiisii, adeerkiisii iyo wiilkiisii, Koonfur Galbeed waxay rabaan inay ka sameeyaan, waxay la tahay arrintaasi mid la qaadan karo maaha. Gebagabada waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal TV laga soo bilaabay dee xilligii burburka jiray oo telefishinkan uu samaysmay. Wuxuu ahaa telefishin aad u dhiirigeliya dadka Soomaalida diaspora inay dib ugu soo noqdaan. Sawirka waddanka uu ka bixinayana wuxuu ka dhigayay sawir aad u qurxoon. Haddana waxaan aaminsanahay TV-gan mar walba baahidiisa way jirtaa. Dee muddadii siyaasadda aan ku jiray, khaasatan aniga siyaasadda mar horaan soo galay, laakiin laga soo bilaabo 2009-kii, waxaa waaye yani sawirka uu bixinayo waxay ahayd sawir dib u dhiska Soomaaliya uu ka qayb qaadanayo. Haddana dee waxaan u rajaynayaa in meeshii uu ka sii wado. Mar labaad waa kuu mahad celinaya.
Waa intii laga sii xoojiye.
Meesha laga sii xoojiyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa, guddoomiye, wakhtigaaga qaaliga ah. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka dalka Soomaaliya, siyaasi rugcadaa ah, Mursal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinaya, guddoomiye, wakhtigaaga. Aad baa u mahadsan.